Habeen hore ayay ahayd markaan halkan fariin uga diray qurbajoogta reer Puntland ee ku sugan daafaha dunida. Shalayna waa iyadii Madaxweyne Deni hadlay. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago xogta dhabta ah oo xaqiiqada ah. Madaxweynaha waa kaasa tuutihiisa u xiran, dagaalka waa ku garab istaagaynaa. Sida muuqata nimanka lala dagaalamayo qaabkii ay noqdeen iyo qaabka mataqaanaa ay reer Puntland shirqoolada ay u maleegayaan waa wax aad kaaf iyo kala dheeri ah wey. Qaabkii markii hore la filayo iyo qaabka hadda loogu tegay waa wax kaaf iyo kala dheeri ah. Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro, weliba laba fariimood u diro, qurba joogtana fariin u diro, culimada reer Puntlandna fariin u diro. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan fogeysaan oo gaarsiisaan oo meel kasta ugu turto. Waa waajib isaaran, halkaanaan fadhiyaa, codkayga waa inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego. Iga fogey, aad baad u mahadsantiid. Waa marka koowaade, waxaan rabaa fariin inaan u diro qurba joogta reer Puntland. Horta qurba joogay meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay horta ha idan karaamay, Ilaahayna ha idan sharfo. Xaqiiqada markii waddanka Soomaaliyeed uu burburay, dadka lagu badbaaday waa qurba joogta. Hadday ahaan lahayd dagaaladii sokeeye oo ay hubka iyo ciidanka ay garab taagnaayeen, garab iyo gaashaan u ahaayeen markii Soomaali reer walba reerka dariska ah urisada Alla u saaray ee la isdifaacayay, difaacu nafsiga lagu jiray, iyagaa lagu badbaaday. Dowlad dhiskii Soomaaliya iyagaa lagu badbaaday. Qoysaska Soomaaliya markay halkaas tageen iyagaa wax u soo dira oo lagu badbaaday. Kaalin weyn baad horta bulshada uga jirtaa. Dowlad dhiska iyo wax walbaba maanta dalka ka jirana qeyb baad ka tihiin. Marka la leeyahay qurba joogtu markay baa loo baahday, qurba joogtu waa tiir ka mida tiirarka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa qurba joogta reer Puntland iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo dagaalkaas ay Puntland ku jirto ee xaqa ah ee waxaas dhulkan nagu haysta ajanabiga ah muuqaalkan daawanayo baan fariin baahida Puntland maanta ay qurba joog ugu baahatay. Waxaasoo dhan idinla wadaagay. Horta miisaaniyadda maamulka Puntland waa $6 milyan bishii. Dagaalka aynuu sugo iyadoo miisaaniyadda Puntland ay $6 milyan oo dagaalka maxaa maalintii ku baxay? Qof kastoo aan ogeyn oo isla sababta oo mataqaanaa dadka qayba sibaa loo wax loo fahansiiyaa, dadkao dhana si guuda wax u fahansiinay. Dagaalka maalintii waxaa ku baxaysa lacag 1,500,000 oo dollar ah ilaa 2 milyan oo dollar. Seebay ugu baxaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Aan idiin sharax marka. Qoriga AK-47-ka ah halkii xabo waa $3. Askariga maalin dagaalka 90 xabaa la siiya. Waa qoriga ugu yaraan tusaale ka soo qaadanaya ciidamada Puntland isticmaalayaan. Qoriga ugu yar waa AK-47, 90 xabaa la siinaya askariga oo hal maalin dagaal ah. Mararka qaar ka badan bay qaataan. Something ka harsan half million dollar baa waxaa ka harsan 200 iyo something. Waa qoriga AK-47-ka ah bas. Qoriga AK-47-ka ah lacagti waa inta kharashkiisa rasaasiis ku baxaysa wey. Gaar waxaa ka ah raashinkii, waxaa ka ah dawadii, waxaa ka ah mataqaanaa shidaalkii. Gaar wey, waa rasaastaan xisaabinaya. Ciidanku intee hub buu isticmaalaya? Qoryaha mataqaanaa lidka diyaaradaha oo suuga iyo shilkayaasha iyo qoryaha sabanka garabka laga rido iyo bambada F1 ta ayoo loo baahan yahay iyo sniperiska iyo qoriga mataqaanaa dabajeexa Soomaalidu taqaana PKM-ka iyo oo rasaasiisu halkii xaba $60 qoryaha qayb rasaastoodu ay tahay. Ma ahan dabajeex, laakiinse qoryaha tusaalanka hadda qoriga dronista lagu ridayo oo kale halkii xaba waa $70, $60 wey. Dronta markii ciidanka lagu weerarayo, argagixisada ku weeraraysa lagu ridayo oo kale waa $70. Kuma darin waa AK-47 waxaana xisabay dhashiika iyo iska da qoryaha lagu dhufanaya buurta iska da, waxaas kuma darin. Dowladna waa shacab, ogaada. Haddii la dhaho dowladda lagu fiirsado, waa dowladda miisaaniyadeeda waa $6 milyan oo dollar, maalintiina 1,500,000, 2 milyan oo dollar aa baxayso. Marka garab istaag dowladdeena uma baahna, way u baahantahay, weliba mid xaq ah bay u baahantahay. Hadday halgamadii kala duwanaayo dadkan reer Puntland ay galeen Sida halgankii SSDF oo kale ahaan lahaa, wixii taageeray oo mataqaanaa dadka taageeray qurba joog bay ahay. Maanta kaalintiinii qaata. Dhaqashihii marbay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa. Waxaan annagaa dhowranay dhashayadii, annagayna maantayna haysataa. Maalinta waxaas haddii caqli jiri lahaa oo Puntland sirdoon jiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maalintii baa laga taqalusi lahaa, laakiinse ma dhicin. Ka shallaayi mayno, waxbaynu iska dhicinaynaa. Gocosha waa ceeb wey, waxbaynu iska dhicinaynaa. Hadda fallaartaas nagu tagtay, nagu dhacday, nabarkaas nagu dhacay, laakiinse hadda waa inaan fadhiga ka kacna saan fallaarta isaga soo fujin lahayn. Nimankan argixisada ah waxay iska ilaalinayaan inaan rugahooda la gaarin bay ilaalinayaan. Dhulka lagu dagaalamaya oo dhulka aad aragteena buraha ah oo wada qararka ah wey. Nafta ciidanku bixinayaan iska daa baan la heli karin. Wax kasta isticmaalayaan, drones. Puntland taageere caalami ama dagaalka keligeeday ku tahay, taageere caalami ma haysato, dagaalka keligeeday ku tahay. Marka reer Puntlandow, nin walbo wax haystow, nin kastoo qurbo joogow, war fadhiga ka kac, war tolow, war wax kas, qof kasta oo Soomaaliyow, fariintaas fogeeye. Anigu reer Puntland baa la hadlay. Soomaalida kalena waxaan leeyahay, waxaan nagu haysta dhulka waad aragteen, waa waxa duubka cadow. Damiirkiina Soomaalinimo hadduxu ha shaqeeyo. Waa haddii Soomaali damiir isugu haray, waxa dhulkeena inagu haysta waa nimankaas duubka cadwi. Wax Soomaaliya uguma jeedaan. Dadka ugu soo sokeeya oo dagaalamaya waa Etoobiyaan, Soomaali dariska laa iyo Kenyaan. Inta kale waxa weeye waa wada Bariga Dhexe iyo Eshiya ka yimaadeen. Haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro, taageer dagaalkan, waa xaq. Wallaahi haddii ciidamada Puntland lasoo dhaafo, Shabaab waxba maahan, Daacish baa ka daran, Daacish baa ka daran. Dagaalkan xaq buu kugu yahay haddaad Soomaali tahay. Waa haddii damiir jiro. Soomaalida damiirkana la hadlaya, qof xun oo laclaca laa hadli mayo. Taasoo qurba joogta fariintan u diray, ku dhufsada xisaabta, isku dhufsada, waa la xisaabtamayaaye, ku dhufsada fariintaas isgaarsiiye. Waxaa kuu soo haray dowladda Puntland. Dowladda Puntland, gaar ahaan guddiga taakulada, waxaad moodaa inaynaan garanayn sida dadka loo maalo. Qurba joogta reer Puntland waa diyaar. Akoomadii aawo? Maxaa gacmahaydan haysta? Aqoon la-aantaydan haysata maxay tahay? Qof kasta waddan buu ka shaqaystaa, jaaliyadaha waa inay iskhilaafaan baa dhici kara. In mataqaanaa haddii meesha dhaqaale aruuris imaado, dad baa iskhilaafi kara. Anigu waa aqaana dhaqanka Soomaalida, baan idinka badiya. Nin walba lacagta ha ku diro meeshaas, akoon ha la sameeyo, guddiyo gaar dowladda u shaqeeya ha jiraan. Laakiinse anigu hadda haddaan joogo qurbanacastaan dhow aan joogo, lacag baan rabaa inaan diro. Ma wiil laba guddiyo iskhilaafay lacalla ilaa Soomaali baana wax kasta imaan kareen baan la sugayaa intay soo heshiinayaan, dagaalkiina socdo? Waa maya, waa inaan lacagtii akoon ku diro. Aaway akoomadii? Aaway akoomadii? Weliba akooma sharciyaysanoo adduunku terrorism iyo waxbuu la dagaalamay aan laga shakinayn waa inaad soo jaangoysaan oo hawshaas bobsisaan. See wax idinka yihi? Waad daahdeen guddiga taakulada ciidanka, waxaad tihiin yaanaan wax idin orane ka kaca meesha. Taakulada mataqaanaa, akoomadii aaway? Maxaa idinka qaldan? See wax idinka yihi? Qurba joogti waa kaas, annagaa idiin maalin oo la hadlayne. Aaway taakuladii, akoomadii, lacagihii aaway lagu diri lahaa? Boobsiiya arrintaas, waa ina maanta gudaheeda la helan akoomadaas. Fariintaas kulul waxay ku socotaa guddiga taakulada. Igu qaata, hadalladeeda waa iska kulul yihiin, waaqicigaan ogahay. Waxaan la dareenahay wiilka buurta ku jiro, innaga saa noo soo fiirinaya baan la dareenahay, iyo cadowga shisheeyo nagu soo duulay. Wiilkaas innaga ina soo fiirinaya baan la dareenahay. Marka xaaladaan ogahay iyo kan dhaawacaya jajaban baan la dareenahay. Igu qaata marka hadalkayga waa kululaanayaa. Waa arrintaas, waa dowladda. Arrinta kale waxay ku socotaa oo qodobkayga ugu dambeeya, culimada Puntland. Horta dhaqankaas Soomaali baan kala simanahay. Mataqaanaayay, tusaale ahaan oo kale, markay balaaya ka dhacda meel in la jeclaado, waxaa tusaale kugu filan wiil yara oo Marocana wuxuu ku dhacay ceel. Soomaalida miidiyaha joogtay, alle hebel hebel, Abu Camaar hebel yare, saas wadwadeen, hebel maanta laga soo saaray ceelkii, 3 beri buu ku jiray. Saa wiil yaraa wuxuu ku dhacay ceel ku yaala Laascanood. Wallaahi laba qof oo isweydiisay ma jirto. Labada wiil waa isku xaquuqa, kanaa Soomaaliya, kan maxaa loo burburin waayo? Dhaqankaas Soomaali baa leh. Jacaylka ummado kale, jacaylka ummado kale reer Puntland keliya ma lahan, Soomaali oo dhan baa leh, ka wada siman.
Iyo istustusnimo. Culimada reer Puntland markii Falastiin ka socday, Falastiin walaalahooda carabaa la joogay. Annagu cajam baa nahay, Soomaali haddaanu nahay, walow qabiilada qaar ay dhahaan carab baanu ka soo jeednay. Walaalahood carabeed baa la joogaya, naga hanti badan oo qaybtood shidaal iyo gaas haystaan. Hadday wax u qabanayaan iyagay u talla. Wixii muslimnimo innaga inooga aadan waa meesheeda. Wixii muslimnimo inaga inooga aadan Falastiin waa meesheeda. Laakiinse waxay culimmada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba isa saareen waajib, waxay isa saareen lala yaabay. Falastiiniyiintii loo hilinaya shalay Soomaalida ay caayayeen, shalay Soomaalida ay caayayeen, kuwii aynu garab ka taagnay. Si walbaba qof xun dee waddan waa ku jiri karaa, qayb xun hayna caydo. Inta walaalaheena gargaarka u banayd gaarsiinay. Maxaa afka idin haysta? Maxaad mataqaanaa shacabka u dhiirigelin lahayd? Maxaad cadowgan idinku soo duulay? Mise waxaad rabtaa inaan dhahno shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan? Miyaad rabtaa inaan dhahno? Ma dhahaynee, ha la idin arko oo taakuladii iyo mataqaanaa dadkii aad u shiilinayseen oo carabtii waa kuwaas guulayste eh. Innaga waxayna haysta waa carab kale, dadka ku jiheeya oo masaajidada ka hadla oo mataqaanaa guddigii taakulada culimada Puntland, guddigii taakulada walaalaha Falastiin, culimada Puntland. Hadda ha laydan arko, hadda ha laydan arko, ha taakuladiinii hadda ha laydan arko. Culimada Puntlanday, fadhiga ka kac walaalayaal. Haddaad culimmada yadii saxda ahayd aad tihiin oo inaan carabtaas buuraha noogu jirta la dareen ahayn, ka kaca fadhiga. Waxbaa ictisaama iyo waxbaa alitixaad iyo waa maqli jirna, laakiinse maanta dhulkeena laynagu haystaa. Haddii kale culimmadii suufiyadaanu howlgelinaynaa, suufiyadii baanu howlgelinaynaa oo Alitixaad la dagaalamay 92 baanu howlgelinaynaa, kana adkaaday. Doorkiina qaata. Weliba culimmada aan la hadlay waa culimmada hantida Puntland ku leh. Culimada suufiya waa niman diintooda mataqaanay siyaasadna aan soo dhexgelin, mataqaanay diimahooday ku mashquulsan, Allah subxaana wa tacaala iska caabuda, aan ku dhex milmin. Laakiinse culimada qeyb ganacsataa baa ku jirto oo siyaasaddii kaaga horeeyo, mataqaanay cadayga iibinaya, meel walba taagan, caanateel ah, kuwaasaan la hadlaya. Lacagta baada ah ciddaydan ka qaadan jiray waa ina Muumin oo carab u shaqaynaya. Lacagtiina inta aruuriyo bu wallaahi wuxuu u diri jiray Daacish ka dagaalamaysa Afghanistan iyo Bariga Dhexe iyo mataqaanay iyo Waqooyiga Africa buu u diri jiray. Ina Muumin 2023 wuxuu noqday lacagtii uu ka qaaday reer Puntland wuxuu ku maalgeliyay Daacishta dunida. Yuu ka qaaday? Idinku idin ka qaaday culummo ah. Maxaa marka diiday inaad la dagaalantid ninka saas kuu curyaamiyo oo hantidaadii dad kale ku biilaya? Maxaa kuu diiday adoo shiikh ah oo ina Muumin shiikh buu sheeganaya shaydaanku iyo aad la dagaalantid? Waxay dadku kaaga shakinaya inaad la shaqaynaysaan oo aad isku tiimtihiin baa wallaahi laga shakinaya. Fadhiga ka kaca. Culimada suufiyada iyo salafiyada fariintaas u diraya. Weliba culimada wax haysateen, lacagta haysataan oo meel walba ku dhex milmay bay ku socotaa fariintu. Fadhiga ka kaca. Puntland waa lagu soo duulay 92, halkay Puntland taagnayd bay taagan tahay. Fadhiga ka kaca oo meel walba ka jeediya khudbadihii qiiraysiinta ah. Walaalahan waa la gubay aad dhihi jirteen. Maanta wiilashani 110 buu dhaawacu sii maraya, 70-na waa dhimashada ciidanka difaaca Puntland one day. Dagaalkaas qaraar bay ku jiraan. Ka kaca fadhiga. Argagixisadiina kulli waa la laayay, haddana saldhigyadoodii ugu dambeeyey baa loo socdaa. Fadhiga ka kaca. Waxaan kusoo kufinayaa oo fariinta ugu dambeeya ay ku socotaa laamaha ammaankii sirdoonka Puntland iyo ciidamada difaaca ee geesiyaasha. Shaqo fiican baad haysan. Nimankaas maanta 30 kilomitir oo go'doominay noogu jiraan. Waa in hadda shaqaa socota, mar raba inaan ka hordhaco. Waa in cunuqabatayn adag la saaro. War xataa haddaan meesha ku horno ku hayno, wallaahi bilaahi tallaahi meesha ku dhimanaya. Meel kasta oo saadka hadda ceelashii dhan waa laga hayaa. Meelaha meelo kooban baa la ii sheegay. Kulli meelahaas waa in laga xiro. Meel kastoo saadka uga soo dhacayo, meel maxayba nagula dagaalamaanba. Markaynu go'doomino, xisaar aynu gelino, go'doomin, wallaahi rasaasna aysan usoo degin, raashin iyo biyana aysan helin, baktigood meesha ugu tagay. Dowladda Puntland iyo sirdeenkooduba waa inay shaqada ugu adag ay qabanayaan ay noqoto go'doomin. Ceelal badan hadda gacanta laga hayaa biyaha ka cabi jireen, wadooyin mataqaanaaye raashinka iyo usoo gudbi jiray waa laga xiray. Waa in hadda la go'doomiyo. Wallahi 3 bilood, 2 bilood kadib inaysan sii dagaalamay, bartay ku baktinayaan. Kulli meesha lagu tegay. Shaqada ugu adag ee laamaha sirdoonka Puntland, xuuraanka ha la badiyo.
Puntland waa inay xuraanka badiso. Waa in mataqaanaayo iisheeg la bilaabo go'doomin bad iyo beri iyo cir iyo dhul laamaha ammaanka Puntland. Markaan idin leeyahay dhalinyarada hala tababaro oo mataqaanaayo xataa dhalinyarada aana dagaalka garanayn, haddii tababar sirdoonka ah la siiyo, bad iyo berri bay isku fidinayaan. Xaggee ka soo gelaya? Qorigiisi AK-47-ka marka loo dhigo, waddo kasta uu fadhiisto oo Daacish wax uga soo mari jireen, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto, wallaahi 4 bilood keliya goodaan ku galeen, way baktinayaan. Haddana 30 kilomitr bay ku jiraan. Puntland laa shukran cala alwaajib weeye. Dadkan iyaga volunteer ku shaqaynayo. Waa in dhalinyarada reer Puntland kulli lagu daadiyo xeebaha, weliba dadka reer bariga kulli waa in ciidan la wada qoro. Dhammaantood waa in xeeba loo wada qoro. Kulligeen waa inaynu isku daadino meel wadda kasta oo sirdoon oo Daacish wax uga soo geli karaan, waa in la dhigo ciidamadaas. Annaga dhan aan ku yaacno meesha, waayo nolosheennaa ku jirto. Annaga keliya nolosheenna maaha, Soomaali baanu dayr u nahay, waayo waxa dhulkeena ugu haysta u jeeda. Ninka sidaas u mintidaya hadduu beri dhulkaaga qabsada, ma kaaga kacaya? Wallaahi buuse kaaga kacinsaa. Wuxuu ku leeyahay dhiig baan u shubay buu ku leeyahay. Waayo rug waxaan dhiig loo shubin lama helo, waxaan dhib loo marin lama dheefsado. Dhib buu wuxuu u maraya inuu dhulkaaga hantiyo, waxaas kugu soo duulay. Waa in adigu maxaa kuu diiday marka inaad naftaada bixisid, biimaysid? Marka guliyo gobonimaan leeyahay, intaasaan kusoo kufanaya. Wabillahi tawfiiq.